In ka badan 100 qoys oo ka mid ah dadkii ku tabaaloobay abaaraha ka dhacay gobolka Selel ee ku dhaqan deegaanka Gargaaro Galbeed ayaa la gaadhsiiyey deeq raashin ah oo ka timiday dhinaca dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Deeqdan raashinka oo isugu jirtay raashinka la quuto ayaa waxaa qaybintii deeqdaasi goobjoog u ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac oo kale ahaa Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle iyo Xildhibaan Aadan Cabdilaahi Boodhle Waran. Waa kan Xildhibaan Aadan Cabdilaahi Boodhle Waran iyo Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle oo iyagu deeqdaasi iyo halka ay ka timidayba ka warramaya.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Halkan iminkaan joognay waxa weeyaan goobtani waa Xirsibow, waa meeshii koowaad ee aan ka bilownay raashinka mucaawinada ah ee ay Jabuuti ku soo deeqday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti bixiyey, Allah cimrigiisa raajiye. Halkan waxaan iminka ku bixinaynaa 100 qoys oo ah dadkii abaaraha ay waxyeeleeyeen. Waa kuwa fadhiya eed arkaysaan. 100 qoys baan halkaa ku bixinnay. Ilaahay baa dee mahadle. Ilaahayna waxaan baryaynaa in roobka uu noo soo kordhiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kulley waxaan maanta xaggan u joognaa waa mucaawanadii inaga soo gaadhay dalka Jabuuti, gaar ahaanna uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu soo bixiyey. Waxaan ka leenahay isaga waad ku mahadsantahan leenahay. Waxaad u keentayna waa dadkaagii, waxaad keentayna waa dalkaagii baan leenahay. Waxaan ku daraa kale, dhulkan maanta aan bixinayno 100 qoys baan ku bixinayna. Xaggan waa Xirsibow weeyaan. 100-kaa qoys dadkani waa dadkii ay abaaruhu sida ba'an ay u saameeyeen. Dadkani waa dadkii ay abaaruhu sida ba'an ay u saameeyeen. Alxamdulilah, waa adiga arkayo, waan gaadhsiinay. Inta kale noo hadheen haynana, hadduu Alla idhaaho, kuwa naga horreeyaan gaadhsiin doonaa. Gargaaro Galbeed ilaa Sheekh Ciise, Cali Weeci, Camuud Culus, dhulkaa oo dhan baan mari doonaa hadduu Alla idhaaho. Wuxuu Ilaahay ga qorana way qaadi doonaan. Ilaahayna gacanta Ilahay baa lagu dhargay. Waxaan ka baryaynaa inuu ramxadda noo liso, uu noogu sii wado.
Xirsibow baan joognaa. Raashinka waa lana siiyey, si fiican baa lanoo siiyey. Ilaahay inuu maad aragtaanay intaa lana siiyey walaalhayo nagu gacan qabteen uu noo barakeeyana Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Ramxadda inuu noo lisana Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Geesta kale, waxa ay xildhibaanadani 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Wadajir amase Kalabaydh deeq raashina oo ka timiday isla dalka Jabuuti. Deeqdani oo ka mid ahayd in ka badan 10,000 oo qoys oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu yaboohay raashin. Qaybintii deeqdani oo ay goobjoog u ahaayeen Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle iyo Xildhibaan Aadan Cabdilaahi Boodhle Waran oo iyagu wakiil uga ahaa guddiga abaaraha ee gobolka Selel qaybinta deeqdani, oo iyagu halkaasi ka hadlay, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta joognaay waxa weeyaan waa meesha la yidhaahdo Wadajir ama Kala Baydh la yidhaahdo weeyaan. Wadajir iyo Kala Baydh labadaba waa loo yaqaanaa. Dadkii hore waxay odhan jireen Wadajir iyo odhan jireen, iminkana Kala Baydh baa la yidhaaho. Waddooyinka Xuseen iyo Jiri iyo Fiqaa iyaa ku kala baydha. Waxaan ku qaybinaynaa raashinkii mucaawinadii ay noo soo direen walaalaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo noogu deeqay. Alxamdulilah, raashinkii waa uuna soo gaadhay. Wakhti loo baahnaa buu soo gaadhay, wakhti doog iyo abaar dhexdooduu soo gaadhay. Gacantaana waan ku mahadinaynaa ay noo fidiyeen walaalahayo. Dadka intii qaadatay Allahu barakeeya, inta soo bixisay iyo inta ku tabacdayna waxaan leenahay Ilaahay ajri fiican ha siiyo. Halkan waxaan ku bixinnay 200 oo qoys baan ku bixinnay. 200 oo qoys oo dadkii abaaruhu ay waxyeeleenayeen ayaan halkan ku bixinnay maanta. Wasalaam.
Geesta kale, waxaa deeqdani si ballaadhan uga mahadnaqay qaar ka mid a odayaasha deegaanka Wadajir oo iyagu aad ugu mahadnaqay deeqdan iyo ciddii soo dirtay.
Haa, waa Ilaah baa mahadle. Walaalahayo waxaan ugu mahadnaqnaa cashada ay noo keeneen annagoo abaarsan oo adduunyadii ay naga dhammaadeen ay noo keeneen walaalahayo Jamhuuriyadda Jabuuti. Ilaah baa mahadle, waa lagu mahadinnaa.
Waxaa weeye waa mahadnaq baan ka celinaynaa walaalahayo Jabuuti oo maanta na soo xasuustay deegaanka Kalabaydh, Xuseen, Ilcarmo, Dabadilaac, Fiiqa Aadan, deegaanada laydhaha, deegaanada deggan haddaan nahay. Maanta annaka noogu horraysa wax gargaar iyo wax gurmad ah oy walaalahyo nagu soo xasuustaan. 100% waan ugu mahadnaqaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa.
Dad garigo'ooda ku jiro, iska cidlo qarfooda ku jiraan nahay. Iskoolla ma lihin, dhakhaatiir haddii dhakhtarayaal ma nihin. Waa dad iska Ilaahay uun xagga Ilaahay wax ka suga ayaan ahaa jirnay, laakiin maanta dad fiican oo dadna le baan isku arkaynaa. Iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, intaa ka badanna waan ka sugaynaa walaalayadayna soo xasuustaa had iyo jeer.
Maxamed Cawaale Daahir, websayteka caalamiga ee Shinile News, magaalada Saylac.